Caawa waa la yaaban yahay. Dowladihii waaweynaa ee galbeedka ayaa martaan isku dayaya inay gurmad sameeyaan. Gantaalaha Iiraan waxay u soo fasaxaysaa si koox koox ah. Raacii koowaad ayaa gaaray, raacii labaadna waa gaaray, raac saddexaad ayaa hadda lasoo fasaxay. Meelo kala duwan ayay gantaaluhu ku dhacayaan, dabaqyo, xafiisyo ciidan. Israa'il waxay markii ugu horreysa sheegtay khasaaraha rasmiga ee soo gaaray. Weli tirakoobka waa soconayaa. Waa taariikh ayaa caawa qormaysa. Waa midkii ugu adkaa dagaalka ay hadda wajahaysa Israa'il. Saaka oo dhan iyada gacan sarraysa, laakiin hadda daqiiqad kasta ayay wax isbedelayaan. Netanyahu ayaa lasoo xigtay meel uusan joogin iyadoon la aqoon. Wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay waa in aad joojisaan Iiraan haddii aad rabtaan nabaddu inay sii socoto gantaalada aad nagu garaacaysaan. Meelaha la weeraray maxaa ka mid ah? Ilaa iyo hadda gantaaluhu xaggay ku dhaceen? Ma dhabbaa wasaaradda gaashaandhigga inay noqonayso meesha ugu adag ay wax ku dhacayaan? Shacabka Israa'il maxay leeyihiin? Qodobadaas ayaan kuu dulmarayaa, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Faransiiska iyo Maraykanka oo markan xaaladda beeriya si ay u badbaadiyaan Israa'iil. Qodobadaas ayaan dulmarayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Caawa waxa ka dhacaya Bariga Dhexe wax la qiyaasan karay oo la malayn kara ma ahayn. In gantaalaha difaaca hawada ee dalka Iiraan ay soo laaban karaanna ma ahayn mid Israa'iil ay filaysay marka la fiiriyo labadii maalin ee ugu dambaysa waxa ay ka shaqaynaysay. Balse aan kuu dulmaro dhacdooyinka cusub ee hadda soo kordhay ee taagan. Israa'iil ayaa wajahaysa mid ka mida duqaymihii ugu baanaa tan iyo jiritaankeedii markii lasoo aas-aasay ee dhulka Falastiin ay la wareegeen. Wararka ka imaanaya Tel Aviv waxay leeyihiin waxaa la duqeeya wasaaraddii gaashaandhigga oo laba gantaaloo adag ay ku dhaceen oo nuuca ka dheereeya codkooda ah, islamarkaana ay soo mareen nidaamka difaaca birta ah ee Iron Dome-ka loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay gantaalo ku dhaceen xarunta hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Waxaa la weeraray taliska ciidamada militariga ah oo gantaalada lasoo warinaya inay gaareen, sida telefishinka Aljasiira oo tubintoosa sheegaya wararkan aan kasoo xiganayna ay tilmaamayaan amaba uu tilmaamayo. Ilaa iyo hadda meelaha gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah guryo waaweyn oo ku yaala bartamaha Tel Aviv. Guri 30 dabaq ah ayay wararku tilmaamayaan ama 30 biyaano ah in gantaalka uu ku dhacay halkaasi oo kooxaha gurmadka degdega ah la arkaya iyagoo gaaray. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in wadooyin xitaa oo bartamaha magaalada ku yaala ay ku dhaceen. Meel kasta oo caawa ka mida Bariga Dhexe indhaha ayaa lagu hayaa waxay Israa'iil wajahayso. Qaar ka mida warbaahinta ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Netanyahu uu isaga baxay halkaasi. Ma cadda warkan, warbaahintana weli il rasmiya uma helin. Hase ahaatee warar la tusiyey ayaa waxay leeyihiin waxa uu gaaray dalka lagu magacaabo Greega oo maanta intii ugu badnayd ee diyaaradaha nidaamkaasi loola cararay. Israa'il khubarada waxay leeyihiin waa sii ogeyd gantaalahan inay sii socdaan. Tanina waxay ahayd midda Netanyahu maanta oo dhan uu lahaa lagama adkaan Iiraan, hase ahaatee ciidamadeennu waa gacan sarreeyaan. Mar kale waxa uu leeyahay haddii loo baahan yahay in nabadda xal loo helo, waa in la joojiyo gantaalaha nagu soconaya. Raac saddexaad oo gantaalo ah ayaa hawada ku jira. Taliyaha cusub ee lagu bedelay taliyihii maanta la dilay ee ciidamada Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay isla caawa shir jaraa'id uu qabtay isagoo la hadlaya wakaaladda wararka Tasniim. Waxa uu yidhi albaabadii jaxiimada ayaan furi doonaa. Ballantiisii ugu horreysa uu la galay shacabkiisa ayuu ka dhabeeyey. Waxaa taasi raacay shirkii jaraa'id uu qabtay Ayatullah Cali Khamenei oo isna ku yidhi baroorta innaga oo keliya naguma koobnaag doonto. 20 ruux ayuu hadda dhaawaca Israa'iil la sheegay inuu gaaray. Dhimasho lama soo sheegin, balse xaaladdu aad ayay u adag tahay. Wariye ka tirsan telefishinka Fox News oo isku dayaya inuu xaaladda si toosa u tabiyo ayaa saaxiibadii ku yidhi war isaga carara meesha, waxa dhacaya aad bay u culus yihiin, wax la malaysan kara maaha, waa adagtahay ayuu yidhi xaaladda. Kadibna halkaasi waxa uu ku gooyay tabintiisii tooska ahayd. Fox News saldhiggiisa waxa uu yahay dalka Maraykanka, caawana xaaladani waa tabinayaan. Dhinaca kale wararka warbaahintu ay helayaan waxa ay tilmaamayaan in ka hortaga gantaalada daadka ah oo dowladda Iiraan ay soo daynayso ay doonayaan bal markaan inay ka hortagaan dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron oo waayadii ugu dambeeyay ay ishayeen ninka hogaamiye Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay waxa la isku yahay ayaa ka weyn waxa naga dhexeeya.
Difaacyadiisii cirka ayuu hawada soo geliyey. Waxaa laga hortegayaa gantaalada in la qabto. Meelo kasta oo ka mid a dhulka Carabta waxaa la arkayaa gantaalo raxan raxan u socda, kuwaasi oo safar u ah dhinacaasi iyo Tel Aviv iyo Israa'iil. Lama oga xaaladan sida ay ku gabagaboobi doonto. Dhinaca Iiraan waa sii hanjabayaan, waxay leeyihiin weli laysma gaarin, faanoolana fari kama qodna. Marka la fiiriyo Israa'iil oo saakoo dhan gacan sarraysay, hal mar ayay xaaladdu isbedeshay markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu Netanyahu taleefanka kula hadlay, Masuud Pezeshkianna uu taleefanka kula hadlay, waa madaxweynaha Iiraane. Iiraanna ay ku dhawaaqday inay aarsanayso oo aysan gacmaha aysi saaranayn. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa kol hore isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: "Cidda gorodda laalaadin doonta innaga maaha, geeridu ha nagu badato, dad la jecel yahay ha la waayo, qubaro aynu ku tashanayna ha naga baxaan, taliyaal sarsarana ciidda ha ka hoos maraane, waa kuwa loo aari doono. Shacabka Iiraanna ma noqon doonaan kuwa aamuso." Meelo ka mid a Iiraan ayaa la bilaabay in la isaga hambalyeeyo oo la isgacan qaado kadib markii ciidamadu ay dib u soo laabteen. Khubarada dagaalku waxa ay tilmaamayaan laba qodob maanta inay ku dhaceen ciidanka Iiraan. Mid ka mid a saraakiishii difaaca cirka ee Soomaaliya, dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxa uu leeyahay arrintii hore ee saaka fashilka keenta waxay ahayd sirdoonka dalka Iiraan oo shaqadii la raba qaban waayey, islamarkaana lagu hurdasiiye maalmihii wadahadallada, sidaasi daraaddeedna Mossad ay uga adeegsatay. Sargaalkan oo hore uga tirsanaa ciidamada difaaca cirka waxa uu yidhi: markii hore waxaa howlgab laga dhigay gantaalihii difaaca cirka ee wadanka Iiraan, laakiin dib u soo karaar qaadashadooda waxa ay bilaabayaan inay fahmeen xaaladda ay wajaheen, taasi oo khubaradii ugu cusleed la soo celiyey. Waxa uu yidhi: sida ay dadka u niyad jabeen ima muuqan inay xaaladdu ahayd, ee hadda ayaa la arkayaa waxa socda. Dagaalka lama fiiriyo, ayuu yidhi, maalmaha koowaad iyo daqiiqadaha ugu horeeya cidda guusha gaarto. Daqiiqadaha ugu horeeya waa lisbartaa, laakiin daqiiqadaha dambe ayay soo baxdaa shakhsiyadda dhabta ah iyo ciidamada awood badan labada dhinac. Waa la ogaan doonaa halka xaaladan ay ku dhammaato. Soo dhowaada saaxiibayaal, indhaha ayaynu ku haynaa Bariga Dhexe. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.